Cuqaasha waxgaradka Beelweynta Jaamac Siyaad oo maanta kulan ku yeeshay Hotel Casuur ee magaalada Laascanood ayaa soo dhoweeyey islamarkaana aqbalay gogol nabadeed ay u fidiyeen dhigooda walaalahood Maxamed Siyaad. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi wafdiga uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo uu huliyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koor iyo taliyaha jananka ciidamada badda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha waxgaradka beeshaasi, iyagoo sheegay inay aqbaleen islamarkaana ay soo dhoweynayaan gogashaasi deegaanka Adhcaddeeye.
Maanta wuxuu ku egyahay gogashaa walaaladeen ku baaqeen aqbilaaddeedii inuu ku egyahay baan u malaynayaa. Gogashaa walaalayada ku baaqeenna aad iyo aad baanu u soo dhowaan, waana aqbilay, waana tegaynaa. Marka saddexaad, intii ka soo shaqaysay, hadday wasiirrada ahaayeen, hadday jannada ahaayeen, hadday xildhibaanada ahaayeen, hadday ciidamada qaranka ahaayeen, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna.
Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa gogosha la dhigay Adh Caddeeye. Gogosha annagaa gogol ka horraysa dhignadoo ilaa sidii naloo dilay nabadgelyaannu u fadhinay, haddana nabaddii baannu u fadhinaa, iyadana waa soo dhowaynaynaa waana tegaynaa. Inaannu ka horraynay baannu sheegnay annagu, iyadoo nala dilay baannu hore u fadhinay. Taasu taa weeye.
Ugaadhyahan Siyaad gogosha ay dhigeen magaalada Adhi Caddeeye ee ay u dhigeen Siyaad Maxamuud qaybtooda kale walaalahooda Jaac Siyaad, annagu haddaannu Jaac Siyaad nahay gogoshaa waa ka qayb gelaynaa, wakhtiga loo cayimayna waa fadhiisanaynaa. Qodobkaasina waa kaa. Cid kastoo arrinta nabad kaga shaqaysay waa u mahad celinaya, hadday wasiir tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday dhallinyaro tahay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr wajasa.
Gogoshaa tolkaya dhigay ee Adh Caddeeye la dhigay ee ay ku dhawaaqeen waa soo dhowaynaynaa, si sharaflaan uu soo dhowaynaynaa, tollimo leh, waana aqballay, waana tegi doonnaa.
Iyo aad iyo aad waxaan mahadnaq gaara u siinayaa ilaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay, tamarta ciidamada qaranka iyo ciidamada amniga ee bilaysku culayska iyo tamarta ay saareen. Waxaan si mug leh u soo dhowaynaynaa beesha walaalaha iyo gogashii ay ku dhawaaqeen ee dhigeen Adhi Caddeeye. Si mugle baannu u soo dhowaynaynaa, waana ka ajiibaynaa, waana ka ajiibnay, waannuna tegaynaa. Wixii wada hadali Adhi Caddeeye markayno aannu isugu tagno farsama iyadaa biloobi doonto.
Gogashaa xigaalkaya dhigay waxaannu waa tegaynaa, waxaannu ku tegaynaa annagoo ehelnimo iyo islaamnimo iyo ummadnimoba intaba annagoo xambaarsan baanu tegaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shire oo ka mahad celiyey aqbalaadda gogoshaasi.
Mudanayaal, kolley halkan waa mahadcelin un waxaan usoo istaagay gogosha ay walaalihiina beesha Ugaadhyahan Siyaad ay idiin dhigeen aad ka ajiibteen inaan idinka mahad celinno. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sool, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sool inaan idinka mahad celiyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in beerkiina burcad isu mariyo. Kolley carab iyo laba daan baa isugu dhow, waa isqaniinayaan. Dad walaalaa baad tihiin, ehel baad tihiin, waad wada dhalateen, meel baad ku wada nooshihiin, kala tegi maysaan. Inaad wada hadashaan, wax allaale wixii idin dhex marana inaad ka heshiisaan, isuguna tagtaan gogosha Adh Caddeeye, waa idinka mahad celinaynaa.
Wasiirada warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa dhankooda ka mahad celiyey gogoshaasi ay aqbaleen beelweynta Jaamac Siyaad, islamarkaana waxay ku ammaaneen inay ka qayb qaadanayaan ka xukuumad ahaan doorkooda nabadgelyada.
Markhaati ka nahay, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda oo uu igmaday guddoomiyuhu inaan soo gebagabeeyo oo waftiga iyagana guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha dibaddu, waxaanu markhaati ka nahay inaad aqbasheen gogashii la dhigay Ari Caddeeye ee ay idiin dhigeen walaalihiinna kale ee dhiggiinna ah. Haddaad tihiin beelweynta halkan fadhida, waxaanu runtii ku qanacsannahay oo u aragnaa in raggii milgaha lahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee muuqaalka iyo haybadda qabiilka siday inay ku dhan yihiin halkan. Waxaanuna arrintaa u qaadanaynaa inaad si buuxda uga jawaabteen oo aad tegi doontaan Goobtii ay walaalihiin idiin dhigeen gogosha. Waa sidii hore loo yidhi, bini'aadanku maanta laysu tilmaami maayo labada reer. Cid badan oo wax ka sheegi kartaa ama odhan kartaa sidanay tahay iyo sidanay isu yihiin maahee, boqolaal sannadood iyo wixii la isu ahaa waa wax la wada garanayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, arrintaa gogosha Adhi Caddeeye ka dowlad ahaan wixii aanu xaq u leenahay iyo xukuumad ahaanba waanu la diyaar baanu nahay.
Gogoshaa la idiin dhigay waxay bilaabmaysaa bisha 5-teeda. Inaad maqasheen baan u malaynayaa baaqii ay walaalihii soo jeediyeen. Bisha 5-teeda ay bilaabmaysaa. Inta ka horeysa xagga qolada gogosha dhigtay baa diyaargaroobaysa oo xaggeeda laga sugayaa inay ka diyaargarowdo wixii dee martiqaad iyo qaabilaad iyo wixii ma taqaannaa xilkoodu ahaa ee laga sugayey inay ka diyaargarowdo. Idinkuna sidaasi la eg, dee gogol baa idin sugayso, madal baa idin sugayso, wadahadal baa idin sugaya, dee inaad ka diyaargarowdaan oo idinka qudhadkiinnu aydaan iska kala tegin oo u arag halkaa inay ku xidhantahe. Dee waxaa idin sugaysaa gogashii iyo madashii baa idin sugaysaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.